Cabdalle Xamdook wuxuu baneeyey xafiiska kadib 6 toddobaad markii lagu soo celiyey talada. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan, sarkaal hore uga tirsanaa Qaramada Midoobay iyo nin ay si weyn u aaminsan yihiin waddamada reer galbeedku, wuxuuna iscasilaadiisa ku dhawaaqay saacada ka hor. Waa iscasilaad soo daahday, iyadoo warka lagu helay in Xamdook uu iscasilayo toddobaadkii tegey. Ra-iisul wasaarihii Suudaan wuxuu sheegay inuu jaanis siinayo qof kale oo muwaadin ahi inuu jagadan qabto, dalka Suudaanna gaadhsiiyo doorasho lagu wada kalsoon yahay. Khudbad laga baahiyey warbaahinta dowladda ayuu Xamdook ku sheegay in loo baahan yahay in la ismaqlo oo laga wada shaqeeyo danta Suudaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdalle Xamdook wuxuu ku guuldaraystay inuu soo dhiso xukuumad kadib markii talada dib loogu soo celiyey, isagoo ay jaanis siin waayeen mudaharaadayaasha Suudaan oo boqolaal kun oo qof kor u dhaafay. Milatariga Suudaan ayaa curyaamiyey geedi socodka nabadda iyo doorashooyinka oo si habsamiya u socday, heshiisna lagu ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayay inqilaabeen, iyadoo arrintaa ay ka dhalatay cago xoogani. Toddobaadda ayay socdeen mudaharaadada lagu diidan yahay xukuumadda Suudaan iyo milatarigaba, iyagoo dadku dalbanaya in doorasho laga qabto Suudaan. Kumanaan qof ayaa dhoobnaa waddada hormarta madaxtooyada magaalada caasimadda ah ee Kharduum, iyagoo ay ka dhasheen rabshado u dhexeeya iyaga iyo booliska. Waa hubanti la'aan siyaasadeed oo kale, iyadoo aan la ogeyn cidda talada qaban doonta iyo jihada ay ula kici doonto. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.